Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa jimco tahay, bishiina 3 tahay, bishii 12aad. Halkan waxaa ku soo gabagaboobaya tartankii Waayo Arag oo socda bil. Labada kooxood ee finalka isugu yimina ay kala yihiin Isha Burco iyo Dayax Jad. Waa u mahadnaqaya sida quruxda badan ee ay tartanka u soo ciyaarayeen kooxihii ka qayb galay iyo dadkii soo qabanqaabiyeyba. Maanta waa naga gabagabo. Dee waa kaba dambaystii laba kooxood oo adag. Labada kooxoodba guul baan u rajaynayaa. Dhammaan saxaafaddana waan salaamayaa, dhacdooyinka iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba oo u mahadnaqay sida quruxda badan ee noo garab taagnaa ee noola shaqaynayay intuu tartanku socday. De waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan taageerayaasha iyo dadka kale ee xiiseeyaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Saaka galabta waxaanu joognaa garoonkan Jaakaraaciin, tartankii ka socday Waayo Arag Cup oo 12 naadi ay ka qayb galayeen, oo ciyaartoogii hore gobolka Togdheera ka gowla deegaan ahaan aan ka mid ahaa, aanu ka mid ahayn. Aniga lafteedu ciyaartoogii aan ka saftay ama u saftay aan ka mid ahay, oo nalagu reebay, maxaan ku idhahday, qaybtii labaad ama wareeggii labaad ee nad awkana lagu reebay, oo naadigii saxaafaduna reebay. Koobkiibaa galabta laisugu yimi, laba naadi baa isugu yimi, Isha Burco iyo Dayax Jad baa isugu yimi. Halkan baa lagu kala qaadayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadle. Cid alaaliya ciddii soo qabaqaabisay koobkan oo Jaamac Karaaciin iyo Macalin Cali iyo ay ka mid yihiin waa u mahadnaqayaa. Ciyaartooygii hore, raggii hore ee magaranaysaa koobkan ka soo qayb galayna waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dhiirigelin dhalinyarada ha noqoto, waayo araggii hore ee kubadda ciyaari jiray ha noqoto, odayaasha gagaboobay ha noqoto, sida ragga yaga imika cuslaadoo kale ha noqoto. Dhiirigelin bay u tahay in balwadaha iyo tahriibta iyo guragudhaada iyo bogor catarbaqashka laga raysto kubadda. Aad iyo aad baan u soo jeedinayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa saxaafaddana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa koobka koob xiga in la qabto dhowaan halkan lagu qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa goolkick loo baxay kubaddaas. Kubadda xamaasad bay leedahay, xamaasad bay leedahay aada u kulul. Tiimka Isha Burco waxay leeyihiin 1-0 kubaddu dayax baa lagu leeyahay. Markaa kubaddaas waa
Yaasiin Maxamed Naasir Cabdikariin iyo
dayax ataagkii soo qaaday oo.